Xamaas ayaa xaqiijisay geerida hogaamiyihii ururka ee Yaxya Sinwar oo ahaa madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa, kadib duqeyn Israel ay ka geysatay Gaza. Ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay in Yaxya Sinwar loo doortay madaxa xafiiska siyaasadda ururka bishii Agost ee sanadkan, isaga oo bedelay hogaamiyihii hore ee Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Waa kuma Yaxya Sinwar? Yaxya Sinwar waxa uu ku dhashay Khan Yunis sanadkii 1962-dii. Waxbarashadiisa jaamacadeed waxa uu ku qaatay Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza, halkaas oo shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay qaybta daraasaadka Carabiga. Sinwar waxa uu gacan ka geystay asaasidii ururka Xamaas dabayaaqadii 1980-meeyadii. Sanadkii 1988-dii maxkamadda Israel ayaa ku riday xukun afar qayb ka koobnaa oo midkiiba ahaa xabsi daa'in, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa dilka laba askari oo Israa'iil ah. Waxa uu xabsiga ku jiray 23 sano oo xiriir ah, balse waxa uu ka mid noqday in ka badan 1000 maxbuus oo lasii daayey sanadkii 2011-kii, iyadoo lagu bedelay askari u dhashay Israa'iil oo gacanta Xamaas ku jiray muddo 5 sano ah. Yaxya Sinwar ayaa loo doortay sanadkii 2017 madaxa ururka Marinka Gaza, iyada oo mar kale lagu celiyey sanadkii 2021. Israel ayaa u aragta Sinwar inuu lahaa maskaxda ka dambeysay weerarkii lagu qaaday 7-dii Oktoobar ee sanadkii tegey, waxayna madaxiisa duldhigtay lacag dhan $400,000, sida lagu sheegay shabakada ABC News ee Maraykanka laga leeyahay. Maraykanka waxa uu Sinwar ku daray liiska argagixisada caalamiga ah Sebtembar 2015.